Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey inuu iscasilo. Waxaanuu sidoo kale ku baaqay in maxkamad la soo istaajiyo madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waryahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa qodob wareedkaasi magaalada Hargeysa noogu diyaariyey.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey inuu iscasilo. Waxaanuu sidoo kale ku baaqay in maxkamad la soo taago madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo sheegay inay ku kaceen khiyaamo qaran, islamarkaana xogta dhabta heshiiskii dekeda Berbera ay ka qariyeen shacbiga.
Waxaa xukuumaddii Kulmiye ee hore shacabka u sheegtay inay heshiisyo la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ku saabsan horumarinta Berbera, dekedda Berbera, iyo inay siisay saldhig military. Xukuumadda Kulmiye waxay caado ka dhigteen inay ku eedeeyaan xisbiga Waddani inuu ka soo hor jeedo maalgashiga iyo horumarka Somaliland. Waddani midna kama soo hor jeedin ee wuxuu lahaa heshiisyadii aa gasheen shacbiga u soo bandhiga. Waxaa maanta caddaatay oo u caddaatay shacbiga reer Somaliland in Kulmiye shacbigiisa, calankiisa iyo ciiddiisa khiyaameeyey sirmaqabe allow sahana. Kulmiyow, waxay huursanaadaanba hadimooyinkii aad dalkan iyo dadkan ka gasheen waa kuwa oogta ka caddaaday. Qarannimadii iyo madax bannaanidii Somaliland waxay naga luntay oo inaga ambatay 1960kii. Waxay mar labaad ambatay oo la ambaday madaxweyne Siilaanyo. Wuxuu ka tegey taariikh madow. Qarankan iyo madax bannaanidiisii wuxuu u geystay dhaawacii ugu xumaa. Waxaa dhacday khiyaamo qaran. Shacbigiisa, calankiisa, ciiddiisa iyo himiladii shacbiga wuu khiyaameeyey. Wuxuu ku beddeshay gooniisutaaggii Somaliland iyo madax bannaanidiisii dhaqaale iyo dana shakhsi ah. Heshiisyada dekedda iyo saldhigga Berbera oo dowladda federaalku saxeexday ayuu uga dhigay in xukuumadda Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka. Jiritaanka warkan sidaa ka warqabtaan waxaa xaqiijiyey dowladda wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka Carabta Anwar Maxamed Qarqaash waraysi uu toos u siiyey BBC-da laanta afka Carabiga. Hadalka dowladda Imaaraadku waa dhab, waa dhab. Siilaanyo wuxuu jebiyey dastuurka, wuxuu khiyaameeyey shacbigii, wuxuu himiladoodii ku raday hog madow oo ay adkaanayso in dib looga soo saaro. Wuxuu mutaystay in maxkamad la hor keeno oo lagu qaado khiyaamo qaran. Madaxweyne Muuse wuxuu jebiyey dastuurka, wuxuu ku kacay khiyaamo qaran, wuxuu ku kacay khiyaamo qaran, wuxuu ku kacay khiyaamo qaran, wuxuu ku kacay high treason, wuxuu ku kacay high treason, wuxuu ku kacay high treason, wuxuu ku kacay khiyaamat alcudma, wuxuu ku kacay khiyaamat alcudma, wuxuu ku kacay khiyaamat alcudma. Waxaa u bannaan madaxweynaha laba arrimood midkood inuu yeelo: inuu iscasilo, dadkana saamaxaad weydiisto.
Hadalkan gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa imanaya iyadoo dowladda Imaaraadku sheegtay in heshiiska dekeda Berbera ay la gashay dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.